Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu caradiisa kala duldhacay saraakiishii asaa ka hoos hooseysay, markaasoo kan kaxayoobi, kan kaxayoobi. Maxaa? Iiraan darteeda. Musaad ayaa xaaladdaas ay ka taagan tahay, waan isdul taagi doonaa. Waxaa hadlay Shahbaaz Shariif, waxaa sidaasoo kale hadlay Erdogan. Arrintii Sacuudiga ayay ka hadleen, laakiin waxa cajiib ah, Israa'iil caradeeda waa la gartay, Imaarada maxay la caraysan tahay? Waa isdul taagan ayadana. Israa'iiliinta oo isweydiinaya ilaa ay haddeertaan, horta annaga iyo Falastiiniinta ma siman nahay? Sidaas u siman nahay? Yeman waxbaa ka dhacay. Okay, waxaan se ku bilaabaynaa arrintan fuustaa la riixadaad maqli jirtay oo rasmi ah waatan ah. Wargeyskan waa Jerusalem Post, yani iyo wargeysyo kaleoo Maraykanka ayaa waxay warinayaan, ay leeyihiin imaam masjid ku yaala Michigan, meeshan laga soo doortay Cabdul Asayid, in uu Lindsey Graham dhimashadiisa oo u dabaaldegay kuna duceeyey ama habaaray dheh dhimashada Trump. Imaamkaasi Lindsey Graham dhimashadiisa yani u dabaaldegay, waa sida hadalka u dhigayaane, Trumpna habaaray, ayaa wuxuu sabab u ahaa inuu u duceeyo oo bal yani ammaano, muslimiintana ka gado inay Cabdiraxmaan Asayid ay u codeeyaan. Marka ninkan Sayid Asayid yani waxaa keenay meesha dheh imaamkaasi endorsementigiisa, farkufiiqidiisa, muslimiinta u sheegidiisa. Arrintaas maxaa dembi ka dhigaya? Tusaale ahaan, aniga qofkaasi oo dhintay oo yani shartiis Ilahna dhaafiyo oo kale inaad dhahay, ama qofkaasi shartiis Ilahna dhaafiyo, sidaas oo kale. Yani qofkana oo dhintay, Ilaahay ayaana dhaafiyey, wuuna dhaafiyey. Kan kalena yani Ilaahay shartiis hana dhaafiyo. Macnaha adiga ahaan waxaa isleedahay soo maxaa ku jaban arrimahan reer galbeedka marka la joogo ama waddamadaasi yani reer galbeedka muslimiinta waa lagu bulli garaya. Yani waa arrimo ay way dhihi karaan caadiyan, mucaaradkooda, muxaafidkooda, cunsuriyiintooda, waxaasi wax ka daran ay dhihi karaan. Ama laakiin qof muslim ah marka uu yahay, weliba imaamyada iyo yani culimada iyo si gaara loo ugaarsanaya. Hadda arrintan u fiirso, imaamkan jahada asaga keligiisa looma riixayo fuustade, xataa Cabdul Asayid ayaa loo riixaya, laleeyahay ninkaasi xiriiraa ka dhexeeya. Weliba waxay leeyihin, mataqaanaa, aawey, waxay leeyihiin aawey, waa close ay leeyihin, macnaa waa dad aada isugu dhow. Ha, waa dad aada isugu dhow imaamkaasi habaartamaya iyo ninkan Cabdul Asayid la dhaho, sidaa darteed ha laga digtoonaado camal yani. Okay, taa waan ka tegaynaa. Yeman aan u gudubno. Xuuthiyiinta weerar ay qaadeen, videoga haddaan ku sheegnay, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa natiijada ka dhalatay weerarkoodaas. Labo ayaa ku dhimatay, 14 ay ku dhaawacmeen, sida ay dowladda Yemen ay leedahay. Ta halkaasaan uga tagnaa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Aan u gudubno Israa'iiliyiinta. Waxaa Piers Morgan wareystay haweeneydan cunsuriyadda ahee Daniela la dhaho, oo aadka Falastiiniyiinta u necb, oo haddana aanan qarsanin waxyaalaha dembiyada caalamka ka ah inay ku hadasho, in aynan Falastiiniyiinta u arkin ibni aadami inay yihiin. Adi waxaasoo dhan ma qarsadaan. Darad waxaa marka jiray nin oday ahoo gar weyn oo dhahaya halkii ruux ee Israa'iili ah waxa ay u dhigantaa milyan miya oo ku tilmaamayso tobanaan kun yacni oo Falastiiniyiin ah. Marka hadday hal naga dilaan, inaan xataa 10,000 dilno uma qabno. Marka isuma dhigmaan macnaha labadan yani dhinac, sida uu hadalku u dhigaya. Ayadana su-aashii oo kale ayuu weydiinaya Piers Morgan. Daniela waxay ku rafanaysaa, ay leedahay nin inaag waa sameehi maad idhihi rabtaa?
Way kala duwan yihiin, mid walba role ayuu leeyahay, isku jir ma ahan, isku feker ma ahan, isku saan ma ahan. Almuhim, geesaasi macnaha la soo maraysaa. Marka haddana wuu ku celinaya, wuxuu leeyahay: "Dhegayso, maxaad ka leedahay adinka ka Israa'iiliyiin ahaan iyo Falastiiniyiin ahaan? Ma isu dhiiqantaan, ma isu qalantaan, dad siman ma tihiin?" Haddana halkaasay soo marmaraysaa. Markaasu wuxuu leeyahay aniga sidaasuu leeyahay, macnaha yani waxaan aaminsanahay inaan aniga iyo idinka aan simannahay, Kristaan ahaan iyo Yahuud ahaan sinaasho inay jirtaan aaminsanahay. Sidaasoo kale waxaan kaa rabaa haa iyo maya keli inaad dhahdo, ma simantihiin Falastiiniyiinta adinkoo Yahuud ah? Haddana sidaasoo kale way diidaysaa. Laakiin diidmadeedan hadda waxaa ka horreeyey ooba la keenayba video dabcan hadda ka hor la wareystay, BBC da wareysatay, oo ay ku sheegayso inay ibni aadam ba ahayn. Hadda hadduu qofkan ibni aadan ahayn oo xayawaan yahay, hadda xayawaan ibni aadam ayagaa siman. Basiit intaasi.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Dhinaca kale aan u gudubno Israa'iil oo caraysan. Carada Israa'iil haddii si loo fiiriyo garay u leedahay in Sacuudiga iyo, maxaan ku dhahaa, Bakistan iyo Turkiga ay hal group samaystaan oo weliba halis ah, lidna ku ah ayada, inay carooto wax hadde la fahmi karo. Laakiin waxaa cajiib ah hadallada Imaaraadka gudahooda ka soo baxaya ayaa la yaab leh. Waxaa la werinayaa in Imaaraadka ay dhulka isku garaacayaan, ay leeyihiin: "Macquul ma aha, sidaan uga hortegi karnaa, aan isku dayanaa, macquul ma aha, say ku dhacaysaa ikada?" Ileen ayaga Israa'iil hee taxaaluf ama xiriir la samaysteen. Kan maxaa u diidaya tusaalaan inay galaan oo Israa'iilkeeda xoogaa adiga ay ka leexdaan? Macnaa maxay kula tahay? Why? Maxaa mar walba Imaaraadka marka inta ay aadaan dowladaha Muslimiinta ama dowladaha Carbaha ayaga dhinacaanay u aadaan? Maxaa yani maxaa sir oo ku duwan arrintaasi? Imaaraadka why ay sidaa u sameynayaan? Hadda waxyaalaha ka soo baxaya ee falanqayaal Imaaraatiyiin ah iyo warbaahinta Imaaraadka qaarkooda iyo sidaasoo kale Twitterada Imaaraatiyiinta ay leeyihiin, waxa ka dhacaya ee ceebeen ah ee ku tilmaamid, maxaan ku dhahay, dowladahan midba midda kale in loo miiso, waad yaabaysaa. Almuhim, waxaa hadlay Erdogan, sidaasoo kale waxaa hadlay Shahbaaz Shariif. Marka waxay ka hadleen midowgii ay midoobeen saddexdooda dowladood. Erdogan wuxuu yidhi marka, macnaa weerar walboo hubaysan oo lagu qaado Turkiga ama Sacuudiga ama Bakistan, waxaan u arkaynaa ama dowladahan kale u arkayaan weerar lagu qaaday dhammaan inta kale. Hadalkiisaas waa saas. Shahbaaz Shariif sidaasoo kale uu leeyahay, hal weerar oo midkan lagu qaado dhammaan in lagu soo qaado uu dhigan yahay. Hadda ayagaa hadlaaya, sidaasayna leeyihiin. Macnaheeda bahashan waa la aqbalay, bahashan way u dhammaatay, tariinkan waa u dhaqaaqay. Wixii kale technicality ahay hadhowdii la isaga imaan doono oo kada iyo waa arrin, laakiin in adduunkii la gaarsiiyey hayey halaan noqonay, iska jira, afaareen ha soo gelina, hanagu soo dhawaanina, naftirkeeda waxay leeyihiin waa wax aan caadi ahayn. Anuu imaan ugu dambeyn Mossad chiefkeeda ama ninka agaasimaheeda ah oo Roman Gofman la dhaho ayaa wuxuu ku kacay hal mar saraakiishii u xil saarneed, adiga saraakiishii sarsare qayb ka mid a kow. Gaar ahaan wuxuu sidaas oo kale jagooyinka ka qaaday saraakiishii Iiraan arrimaheeda u xil saarnaa, asagoo ku eedeynaya in ay ku dhaceen Iiraan riditaankeeda oo ay awoodi waayeen shaqadii loo igmaday inay kasoo bixi waayeen. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa hadda waxay u timid hal sabab. Waxaa Israa'iil ka baxsaday waxaynan filayn inay ka baxsadaan, oo ah waxaa la rabay in la kala haayo Sacuudiga iyo dowladahan Turkiga iyo Bakistan in la kala haayo. Arrintiin way baxsatay. Arrintaasi siday marka ku tahay macnaha failure ama in ay ku guuleysan waayeen Israa'iiliinta? Yani sirdoonkooda ayaa arrintaa laga rabay inay fuliyaan, say u fuliyaan iyo say u maraanba. Laakiin sirdoonkii Israa'iil waxay aaminsan yihin, yani ama uu aaminsan yahay Gofman, arrintaa uu fulin waayey, sidaa darteeda oo dhamaatay camal ma rabno iyo wixii la midka ah. Almuhim, jagadu ka qaaday. Intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Qur-aanka barashadiisu maahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.